Cabdullaahi bni Cumar radia Allahu canhuma maalin xadiiduu maqlay. Cabdullaahi bni Cumar xadiidka markuu maqlay wuu naxay, wuu murugooday. Caaishuu qof kale u diray, war wuxuu yidhi: "Iisoo hubi xadiidkan." Markii loo sheegay, Cabdullaahi bni Cumar wuxuu yidhi: "Wallee wax badan ayaan khasaarnay, ama wallee wax badan ayaan dayacnay oo aan kasban lahayn." Cabdullaahi bni Cumar xadiidkaas uu maqlay uu la murugooday maxay tahay? Wax badan uu lumiyeyna maxay tahay? Ma laga yaabaa adiga inaad arrintaas badan ay kaa luntay? Ma laga yaabaa? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha ilahi dartiis jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilahay dartiisaan idin jeclahay. Ilahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaa dembigiina iyo kiina inuu dhaafo, jannadan Allah noo kulmiyo, allahuma aamiin. Walaalayaal, Cabdullahi bni Cumar radia Allahu canhuma maalin xadiidu wuxuu ka maqlay Abu Hurayra radia Allahu canhuma ayuu ka maqlay. Cabdullahi bni Cumar wuxuu samayn jiray salaada markuu ku tukado janaazada ku tukado, wuu iska bixi jiray. Wuu imaanaa, salaad janaazada ku tukano, gurigiisuu aadi jiray. Wuu imaanaa, salaad janaazada ku tukano, gurigiisuu aadi jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu maqlay Abu Hurayra oo dhahaayo: "Man kharaja maca janaazatin", qofkii janaazo raaco, "min beytiha wa sallaa calayha", salaada ku tukado, "uma tabicahaa", kadibna raaco, "xataa tudfan", ilaa laga duugo, "kaana lahu qiiraataan", qofkaas wuxuu leeyahay qiiraataani min alajri ayuu leeyahay. Qiiraad waa min alajr, waa wax weyn waaye oo min alajri ayuu leeyahay. Kullu qiiraatin mithlu Uxud, qiiraad kastana wuxuu la egyahay buurta Uxud. Dadka ma oo Madiina taga, buurta Uxud hal buur ma waa buurar isku xiran waaye. Waman sallaa calayha, qofkii ku tukado, uma rajaca, kadibna ka tago, kaana lahu min alajri mithla Uxud, qofkaas ajirkuu leeyahay waa hal qiiraado Uxudkiisa bisuu leeyahay. Cabdullaahi bni Cumar xadiidka markuu maqlay wuu yaabay. Abu Hurayra, what are you talking about? Maxay tahay xadiidka sheegaysid? Cabdullaahi bni Cumar wuxuu sameeyey, wuxuu u diray Khabaab ayuu wuxuu u diray Caaisha. Wuxuu yidhi: "Khabaabow, orod u tag Caaisha radia Allahu canha, umu lmu'miniin, waxaa weydiisay Abu Hurayra hadalkuu dhahay." Cabdullaahi bni Cumar Abu Hurayra ma beeninooyaya, laakiin sometimes soo ma jirto wax adoo og rabta inaad sii hubsatid? What niyo arrintaa ma hubtaay oo kale waay, yaa arrintan oo kale maqlay? Cabdullahi bni Cumar radia Allahu canhu Khabaab uu Caaisha u diray. Caaisha ayuu wuxuu u tegay ninkii. Cabdullahi bni Cumar masaajidkuu fadhiyo sugaayay. Wuxuu qabtay marka geeda meesha yaalla, masaajidka yaalo, saasoo kale gacanta ugu qabtay. Kadib waxaa usoo noqday Khabaaba usoo noqday. Khabaaba wuxuu yidhi: "Caaisha waa soo weydiiyey radia Allahu canha oo waxay tiri: sadaqa Abu Hurayra, Abu Hurayra runuu sheegay, Abu Hurayra runuu sheegay." Fadaraba Cabdullahi bni Cumar bilxasaa, qoryihii uu hayo dhulka ku tuuray oo wuxuu yidhi: Laqad faratnaa fi qaraariid kathiira." Wa fii riwaayatin wuxuu yidhi: "Laqad dayacna", waxaan luminay ama waxaan weynay qaraariid badan, wax badanaan weynay, aan khasaarnay. Macnaheeda waxaa waaye su'aal: meeqa janaaza ku tukatay? 10 janaaza. Meeqaa raacday? Janaazo kasta aad ku tukatay waxaad leedahay buuraha Uxud ayaa leedahay oo ajir ah. Yaa Rabbi, buuraha Uxud oo kale ajir. Haddii aad raacdidna iyadoo kalaa leedahay. Waa ku tukatay, iyadoo kalaa leedahay. Waad raacday, iyadoo kale ayaa leedahay. Soo ma jeedid? Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay axaadiid badan oo sheegayso janaazada in lagu tukado. Soo ma horta ma ogta janaazada in lagu tukado fard inay tahay, fardi kifaaya tahay? Xaqu lmuslimi cala almuslim waay, xaqa muslim muslim kale uu leeyahay. Diinteena Islaamka, walaalayaal, macaankeeda iyo wanaageeda waxaa ka dareemaysaa meeshan. Dadka marka aniga hadda Axmed markaa waxay samaynay sidoo kale ama adiga aan kuu samaynayo, qof noolaata waxaan kugu samaynaya caleeshan, waxaan leeyahay credit agtiisa ka hel. Laakiin qofkan dhintay, I don't care, waa ugu samaynaa. Laakiin diinta Islaamka fiiri, waxay ku leedahay qofkan aad dhintay, maadaama ibni Aadam tahay oodan waxba aad ka rajaynaynin, fiiri, wuxuu ku yiri: qofkii dhaqo ajiruu leeyahay, qofkii ku tukado ajiruu leeyahay, qofkii raaco ilaa lagu tukado. Wallaahi alxamdulilah, Ilahay islaamka naga muslimka naga dhigay, alxamdulillah calaa nicmat alislaam. Maanta qofka xataa duur wallahi ajiraan helaa kule, ajirkaas uu raaca. Adigii waxaa ugu tukanaysaa ajirku heshid.
Qofkii lagu tukanayene, dadka ku tukanaayo ducadeedu Ilaahay u aqbala. Fiirir Ilaahay suu raxmaan u yahay. Dadkii waxaa la yidhi ku tukada, buurar ajraa idiin siina. Qofkii miskiinka dhulka yaalo, camalkiisa dhammaaday, intan qofood ku tukanayso u ducoynayso, hal ka mid ducada in loo aqbalaa laga yaaba. Ayib, waa lagu tukaday, yaa duugay miskiinkaas ama miskiintaas? Yaa duugay? Waxaa laga yaaba faamilkeeda inuu meesha joogana laga yaaba. Yaa duugay? Wuxuu yidhi haddana Ilahi subxaana wa taala, qof kastoo raaco waxaan siinaa buur Uxud oo kale uu Ilaahay siinaa. Nabi soo noo sheegay, yani ku tuko buuro Uxud waa raaca, buurar kalaan rabaa. Raacitaanka aad raacdid kaa wadidna waa kaa faa'iidaysanaa oo qaaditaankaa qaadaysid. Markaad duugtidne oo meesha la joogtid ilaa laga duugane, Rasuul sal alay slam markuu qof duugo wuxuu yidhi, qofkan meesha ku jiro Ilaahay waxaa u weydiisaan athabaat, inuu Ilaahay sugo, fainahu alaana yus'al, haddaa la weydiinaya oo weydiiya inuu Ilaahay hee sugo. Ilahay hana wada sugo kulligeena, Ilahay hana wada sugo. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay, ha luminin jaaniskaaga, ha iska dhuminin jaaniskaaga, ka faa'iidayso. Khayr Allah ku siiyo, jazaakum Allahu khayran. Qofkii qof dhintay ku tukado wuxuu leeyahay buurahaas Uxudka oo kalo, qofkii raacana wuxuu leeyahay buurahaas oo kalo. Qofkii labada isku darsada ka waran? Wuu ku tukaday wuuna raacay, wuxuu leeyahay laba buuro Uxud oo kalo, buuro Uxud oo kalo oo laba laabaa la siinaa, kuu ku tukaday iyo kuu ku raacay. Su'aalaa meesha imaato: haddii shan janaaza la keeno ku tukatid ka waran, oo hal salaada shanaa ku tukatay, shantaba waa leedahay, waa nicma min Allah waay. Hadda xaramka oo kale tobanaa mar la keena ama toddobaa la keena, toddobadaas ajirkooda waa helaysaa, lan toddoba qofaa ku tukatay, toddoba qofaa ku tukatay, hal salaad tukatay, laakiin toddoba qofooda ku tukatay, toddobadaas qof ajirkooda waa helaysaa. Ilaahi subxaana wa tacala waxba kuma adka, raxmad waa. Xataa buurta maxaa lagu siina? Ilahi wuxuu ku dhihi kara ku tuko, saa salaada waajib kugu taa lagu dhihi lahaa. Laakiin fiiri, raxmadda Ilaahay ka mid tahay. Raac waxaa lagu dhihi lahaa si salaada waajib ku waajib ku inaa raacdaa lagu dhihi lahaa, laakiin waa si indirecta lagu siina. Fiiri, Allah, allahuma laka alxamdu walaka shukr, inaa Ilahi u mahad celiyo sidaa loo baahan yahay. Ilahi subxana wa taala idin wada xifdiyo. Qof walba waxaan dhihi lahaa ha laga faa'iiday janaaza. Adiba soo ma jeclaa lahayn maalintaa dhimatay in masaajidka lasoo buuxiyo, lagugu tukado, lagu raaco, lagu duceeyo? Haa, soo maaha? Qofka dhintana sidoo kale ugu duceeyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigii kiina Allah dhaafo, jannada Allah nuu kulmay. Ilahay dartiisa idin jeclahay, wanaagga waa idinla sheergarayna. Idinkana waxaan rabaa wanaagina walaalihiina karo lasii sheergaraysaan. Khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Fadlan ka faa'iidaysa, ku camal fal, walaalaha kalena usii gudbi. Khayr Allah ku siiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
اللهم إني أسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمت منه وما لم أعلم، وأعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمت منه وما لم أعلم.